Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici, ayaa galabta ku soo dhoweeyey magaalo xuduudeedka Wajaale ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamuud Cumar. Kadib markii ay halkaasi ku soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxay u soo boqooleen wafdigaasi dhanka iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasi oo wafdigani uu kaga qayb geli doono caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo berri kula wareegi doona madaxtooyada Somaliland madaxtinimada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.